Bilaabanayaa darsigeennii 12aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Najaa ayaa noo bilaabanaya weeyaan. Waxaanu ku soo jirnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 12aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Najaa ayaa noo bilaabanaya weeyaan. Waxaanu ku soo jirnay booraysiga. Shuruud buu leeyahay, shuruudda uu ku ansixin karo ayaanu ka soo hadlaynay. Shardiga lixaad bay noo maraysaye, wa an yamsaxa wajahu wa yadayhi bidarbatayni. Qofku waa inuu masaxo wejigiisa iyo labadiisa gacmood bidarbatayni, laba dhifasho waa inuu ku masaxo. Darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Darbatayn baa la rabaa, maxaa yeelay darbataynkaa riwaayooyin badan baa ku soo arooray. Mar baa sidaa ciiddii gacmaha ugu soo qaadanaysaa, nawaytu istibaaxata salaad, niyada qalbiga ku qabo. Maxaa yeele nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imriin maa nawaa. Niyaa loo baahan yahay. Marka niyadii soo xaadiri, adoo niyadii qalbiga ku haya wejigii masax. Marka hal mar si fiican wejigaagoo dhan u masax weeye, meel walba gaarsii boorkii. Haddana ku soo qaado adoo niyada ku haya booraysi. Boorka gacantan aad ku waddo, gacantan baa saa loo mariyaa. Waad wadaysaa, waa wadaysa, halkaa keen, saa u soo celi, suulkaa suulkaa kusoo dhammay, gacantii kale boorkeedii sidaa usoo mari, sidaa kusoo dhammay, laba qaadid. Shardiga toddobaad, wa an yusiila, waa inuu suuliyo annajaasata, najaasada, awalan, marka horeba intaadan booraysanin ka hor. Najaaso khayru macfi ah jirkaaga hadday ku taal, waa inaad iska dahiriso ayaa la doonayaa. Shardiga sideedaad, wa an yajtahida, waa inuu ku dadaalo fi lqiblati, qiblada, qablahu, qabla tayamum. Haddaadan qibladu dhinaci kaa xigta aqoonin, ijtihaadkaaga iyo dadaalkaagu ha noqdo intaadan booraysanin ka hor. Maxaa yeelay markaad booraysato, haddii aad macnaha waxa weeye tiraa waa muddo ma haysatid, ilaa markuu qofku booraysto horay baa laga tukadaahe. Marka intaadan booraysanin ka hor ayaa la rabaa qibladu dhinaci kaa jidho inaad ku dadaasho weeyaan. Shardiga ee sagaalaad, wa an yakuuna tayamumu, booraysigu waa inuu ahaado bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga soo geliddiisa ka bacdi waa inuu ahaado, waa inuu noqdo weeyaan. Waqtiga markuu soo galo inuu noqdo baa la yidhaahdaa sidaas. Wa an yakuuna tayamumu, shardiga waxaan rabaa sagaalaad, wa an yakuuna tayamumu, booraysigu waa inuu ahaado bacda dukhuuli lwaqti, waqtigu markuu soo galay ka bacdi. Goormou qof ku booraysan karaa? Salaadan kaloo caadiga ah ayadoon waqtiga la gaarin waad sii weyse qaadan kartaa, laakiin booraysigu salaadii loogu talagalay waqtigeedoon la gaarin ma la sii booraysan karo. Mathalan, salaadaa faradkaahoo la tukanayo oo shanta waqti, ayadoon waqtigeeda la gaarin ma sii booraysan kartid, ma sii booraysan kartid weeyaan. Maydoo kale haddaad rabto inaad ku tukato janaaso ayadoon maydkii la dhaqin, ma sii booraysan kartid, ilaa lama gaarin waqtigeediiye. Roobdoon oo kale haddaad rabto inaad u booraysato, dadkii markay soo diyaar garoobaana la booraysanay. Yacni salaad walba waxaa loo booraystaa waqtigeedii markuu galo. Shardiga ugu dambeeye shuruudda tayamumka, wa an yatayamama likulli fardin, waajib walba waa inuu u booraysta weeyaan. Likulli fardin, farad walba waa loo booraystaa. Shanta salaadood hal waajib oo mid kale mid walba booraysi gooniya buu leeyahy. Duhuraad u booraysatay, waa ku tukatay. Casri aad markii la gaaro xataa weesadii ma kaa jebin, ma odhan kartid waan weese qabaa, waan tukanayaa, ma dhihi kartid. Mar labaad soo boorayso, maadaama cibaadadaadu ay boorays, dahaaradaadu ay booraysi ku timid weeyaan. Halkaa waxa weeye waa booraysi. Faradkiibaad ku tukan kartaa iyo sunnooyinkii raacayay iyo wixii kasii dambeeyey oo dhan, laakiin casr markii la gaaro booraysi kale haddana waa kaas.
Faslun haadaa midkaanu faasilun mid wax kala saara weeye. Furuudu tayamumi booraysiga faradyaalkiisu khamsatun shan weeyaan. Halkaa waxaa nooga bilaabanaya waajibaadka booraysigu oo leeyahay. Waajibaadka booraysigu waa shan weeyaan. Alawalu midka ugu horeeya naqlu turaabi, waa ciidoo lasoo qaado. Kan ugu horeeya waa naqlu turaab, ciidda qofku inuu soo qaado, taxwiiluhu min mawdici, ama mawdicu turaab ha ka soo qaado ama meel kale, waa inuu ciid soo qaato. Alwalu naqlu turaab. Athaani anniyatu, rugniga labaad waa niyo. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyo. Marka waa inuu niyeysto, waa inuu niyeysto weeyaan. Rugniga labaadna kaas weeye. Wathaalithu, athaalithu rugniga saddexaad masxul weji, wejigoo la masaxo weeyaan. Waxa weeye waajibka arkaanta booraysiga midka saddexaad wejiga inaad masaxdo. Wejiga masixidiisuna waa daxadkii aan soo marnay marka la weyse qaadanayo intii ahaad weeyaan, oo kulli aad masaxa wada gaarsiido. Alraabicu, masalada afaraad ee uu leeyahay waajibaadka booraysiga arkaantiisu, masxulyadayn, waa labada gacmood oo la masaxo, ila almirfiqayni, maca almirfiqayni, maca alxusullada ku dar. Waa in gacmaha la masaxo. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, biwujuuhikum iyo wa aydiikum weeyaan, waa la masaxayaa weeye oo min famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu weeye. Marka waa inuu masaxo wejigii iyo gacmihiiba, waa inuu masaxo weeye. Kayfiyadana haddan kasoo sheekayna loo masaxanayo, haddan kasoo sheekayna. Marka masixidaas gacmaha la masaxayo waa waajib, wejiga masixidda la masaxayana waa waajib. Alkhaamisu, waajibka ama faradyaalka booraysiga midka shanaad oo ugu dambeeya, altartiibu bayna almasxatayn, waa labada masax in la kala tartiibiyo. Labada masax, masixidda wejiga iyo masixidda waxa weeye gacmaha, waa in la tartiibiyo. Tartiibin oo marka hore wejiga hormari, gacmaha ku xiga. Sunnooyin buu leeyahay: qibladoo la qaabilaa kamida, isticaadada kamida, bisinka kamida lala yimaado, waa badan yihiin. Takfiifulqubaarka ayaa kamida, kuwaasoo dhan baa kamida wey. Makruuhaadkiisa boorka lagu masaxo lagu celceliyo ayaa kamida, waa karaaho. Ciiddu aada loo badiya kamida, waa karaaho. Waa kuwaas wey. Faslun mubdilaatu tayamumi, booraysiga waxyaabaha buriya, halaaatun saddex weey. Markaad booraysato, booraysigii maxaa kaa burin kara? Maa abdala alwuduu'a, kanugu horeeya oo koobaad maa weeye? Alawalu maa weeye abdala buriye alwuduu'a, weese wixii burin jiray booraysina way buriyaan. Weesada maxaa kaa burin jiray? Weesada waxaa kaa burinaya haddaad sawjadaada taabato, way kaa buraysa. Adigoo booraystay haddii aad taabato sawjadaadiina way kaa buraysaa. Haddaad qof dumar ahoo dhan taabato ajnabi kaana, waa kaa buraysay weesada, booraysiguna waa kaa buraya. Labada jid wixii ka yimaado o dhan maxaan kusoo marnay? Weesadu waa ku buri jirta, soo ma aha? Booraysiguna waa ku buraa. Waxaa kale oo ku caqligaaga oo dhan boo suula ama hurdo ama qeyr ku suula oo ku taga oo caqligii dhan qofkii ka tegay, waa hurdaba, soo weesada kuma buri jirin? Booraysiguna waa ku buraa. Haddii labada jid oo wax ka soo baxaan aada iska taabato, ama qof kaleoo bini aadama, walow carruurkaad dhashayba Allah ka dhiga, waa soo marnaye, aad sidaa uga taabato, ama kas ama kama, waa isku mid, waa kaa burayda weesadu, booraysiguna waa kaa buraya. Intii weese burinaysay booraysina waa buriyaa. Waxaa kaloo booraysiga buriya wariddatu, fa nacuudu billaah, ilaahan ka magan galnaye, diintoo laga baxo. Acaadana allaahu wa iyaakum minha, Allaha naga badbaadiyo, adinkana Allah idinka badbaadi inaad ridowdaan, Ilaahu naga badbaadi. Haddii qofku isagoo oo booraystay oo weese qaba oo diinta islaamka iskaga baxo, ee isla markii uu Ilaahay u tooba keenoo tawxiidsado, hadda ha soo weyse qaato, tii hore waa burtay. Laakiin haddii weeseqaad wixiisu ahaan lahaayeen, booraysiyaa lagu yidhiye, Hadduu isagoo booraystay oo sidaa ku dahaaro qabo uu ka baxo diintii soo galo, waa inuu haddana mar labaad ku laabto. Laakiin isagoo weese qabo oo weese qaatay hadduu diinta ka baxo, oo weese qaad biyo caadiya ku weese qaatay mathalan, ee uu soo islaamo, soo weese qaado hadda la dhihi maayo isla markiiba. Wax kaloo weese buriya haddaysan ku dhicin. Wariddatu, riddadana waa soo marno. Qowl hadduu ku dhawaaqo diinta uga baxo, ama ficil buu sameeyey oo jaamicii qur'aankii iyo kitaabkii ilaah xurmada lahay buu cagihiisii saara kas u sameeyey, diintuu ka baxa. Ama ictiqaad buu la yimid oo wuxuu go'aansaday inuu diinta iskaga baxo dhowr bilood ka bacdi, hadduu diinta ka baxayaa, ilaah ka maangal. Masalada saddexaad oo weesadu ay waxa weeye booraysu ku buro, wa tawahumul maay, biyoo la maleeyo. In tayamama, hadduu u booraystay, lifaqdihi, biyo weyto. Hadduu qofkan booraystay biyo la'aan u booraystay, biyoo waayey, markaasuu biyihii markuu waayey ayuu waxa weeye oo biyo la'aan darteed u booraystay. Salaaddii intuusan gelin buu meel shimbir haadhaada inta wax u jeeday iyo dad meel mara iyo ou sir ama meeshaa biyo laga heli karaa, xogay buu biyo maleeyo weeyaan intuusan takbiirtii ku dhawaaqin. Hadda waa ka buray booraysigii hore, waa inuu meesha soo hubiyo, oo hadduu markaa waayo biyana oo hadda mar labaad booraysto, waa inuu hadda mar labaad booraysto weeyaan. Marka hadduu biyo la'aan u booraystay, sidaas ayaa macnaha xukunkiisu noqonayaa weeye. Waxaanu gelaynaa waxyaabaha daahir noqon kara oo iyagoo nijaasaad daahir isku beddela. Faslun. Alladii shaygii yadhuru daahir noqda oo min annajaasaati najaasooyinka ka mid ah halaaatun, saddex weeyaan. Shay asagoo awalba najaase ahaa daahir ku soo laaban kara waa saddex arrimood. Midka ugu horreeya alkhamru, khamradii weeye. Idaa takhallalad, markay khal noqoto, binafsihaa, ayada naf ahaanteedii ay biyo khal a noqotay, iyadoon waxba lagu darin, wax daahira iyo wax najaasa midna laguma darin. Khamradu waxa weeye waa biyaha cinabka oo la miirayoo meel ay ku huuriyeen. Khamro sharciga waxaa la yidhaha kullu muskirin ay dii shiddatin mudriba walow binabiidi tamr aw alqasab aw alcasal. Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay daahir ku noqon kartaa biyihiisay meel ugu jireen cinabkii ay noqoneen dadka wax maan doorin kara qofkii cabba, meeshii baa loo dhaafay, caadi bay haddana kusoo laabtay. Awalba xaraamnimadkeedu muxuu ahaa? Taqayurka ay keenayso, qofka ay bedelayso, wareerinta. Markaasay nijaase ahayd khamrada ay tahay. Laakiin haddii taqayurkii ka bo'o oo ay wareerintii ka ba'do oo qof ay biyihii caadi kusoo laabtaan, khal noqdaan, biyo macaan oo dhanaan oo iska cabbi karo noqdaan, waa daahir weeyaan. Qolooyin baa ummadda waxay ugu sheekeeyeen khamrada nafteedoo dhamu nijaasaba maaha, khamroo dhanba nijaaso maaha. Qolaa ku odhanaysa. Qolaa waxay ku odhan doonaan waa laga shaqay karaa. Ma laga shaqaysan karo. Khamrada qofka soo xambaara iyo qofka loo xambaaro iyo qofka loo sido, qofka geegeynaya oo dadka u sarfaynaya iyo qofka loo geynayo, nabigu intaba waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Waa malcuuniin weeyaan, xaamilaha wa maxmuulaha. Waxaan kaloo la ogolayn in la yidhaahdo khamradii nafteediian xirfad ka dhiganaya ma ahan weeyaan, kartoomadeedii baan qaadqaadayaa, ma la ogola. Waa inaan diinta islaamka lagu ciyaarin ee diinta la akhrista ayaanu isku dardaarmayna. Alkhamru idaa takhallalat binafsiha, naf ahaanteeda iyadoon wax lagu daro la arkinin. Haddii laakiin wax lagu daro sidaa ay isku beddesho, walow shayga daahir ba ahaadee, markaa daahir kusoo laaban mayso, ee waa markaan waxba lagu darin. Masalada labaad oo daahir noqdaana wa jildulmaytati weeyi, maytada ama baktida maqaarkeedii. Idaa dubiqa, haddii la magdeeyo. Xayawaanku haddii uu baktiyo, maa siwa alkalba waalkhinsiir, ey iyo khinsiir wixii ka soo haray, maqaarkooda inta lala baxo ayaa waxa weeye markaa inta la megdeeyo oo wax cufuunada iyo qurunka iyo dabqigu waa nascu fudulaat bixiriifin, wax kulul in wixii dheeraada looga jaro, looga jaro oo lagu hagaajiyo, kabacdina biyo caadiya lagu dhaqo. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa dubiqa alihaabu faqad dahura.
Maqaarka haddii la magdeeyo oo markaa biyo lagu dhaqo, daahir buu noqonayaa, daahir buu noqonayaa, daahiruhu wa baadinu, korkiisa labada dhinacba iyo dhexda kulli waa wada daahir. Biyo iyo waxaa dahiraya geedkaa kaleeto ayaa dahiraya weeyaan. Maxaa yeelay rasuulkeen neef baktiya buu arkay oo dadkii lahaa iska fogeeyeen, maad ku intifaacdeen buu yidhi. Waana loo diiday dhaheen, cunideedaa la diidaye, lama diidin maqaarka in lagala baxo. Dadka maanta dhurwaaga hala cuno dhahaya, hadday odhan lahaayeen maqaarkiisa inta la magdaysto oo la dhaqaa lagu intifaaci karaa, okay bay noqon lahayd. Laakiin dhurwaa la cunayo diinteenna ma qorayso, dhurwaa iyo waraabayaalka iyanaan cunno diinteenna qori mayso. Masalada ugu dambaysa waxyaabaha daahir kusoo laabta, wamaa shay weeye saara ahaaday xayawaana, waa shaygii xayawaanka ka dhex abuurmay. Shaygaani xayawaan buu noqday, waa meytadii markii cufuunadeedii oo tixiri ka dhasho, shaygaas meesha ka abuurmay cayntiisu nijaaso maaha. Nijaasada oon baa nijaaso aheede, shayga asaga nijaaso maahan weeyaan. Marka masaa-ishaas oo dhan baa laga hadlaa. Waxaa hadda noo imaanaya najaasooyinku inay kala baxaan, oo mid waxaa la yidhaha muqallado, mid waxaa la yidhaha mukhafafo, mid mutawasito. Darsigeena nagu soo aadan ayaanu insha Allahu ku ogaa doonaa. Ilaahay casharadeenna Allaha nagu anfaco. Darsigeennii 12aad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Najaa halkaas baanu kusoo koobaynaa. Maqaasidii dahaarada kii ugu dambeeyey oo najaastoo layska dhaqa ah ayaa noogu xigi doona insha Allah, oo darsigeenna 13aadaan ka bilaabi doonaa. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi